Salaamu calaykum. Reer Gaarisa, salaam. Asalaamu calaykum. Ma fiicantihiin? Reer Gaarisa, aad aan iin jeclahay. Raalli ahaada, qoraxda ilaa saakaa fadhideen. Naga raalli ahaada. Magacayga Faadumo Geedi aa la yidhahaa. Kabambayna waan ku magac dheere. Ya. Marka horta waxaan rabaa madaxdiina inaan mahad u celiyo. Senator, Mheshimiwa Dahiye Hire, Madam Sophia, Abdikarim, and our host senator, our chief guest. Nataka kuchukua hii fursa kuungana na wenzangu kutoka Garissa. Leo ni siku kubwa sana, siku ya furaha. Maanta madaxana furan. Soo maaho? Iniga madaxa muu furan yahay? Aniga madaxa aad buu ii furan yahay. Marka taa waa iga salaan. Waxaan rabaa arrin muddo dheer ay soo qaadatay shaqadan. Mahad waxaa iska leh mudanayaashiina aad soo doorateen. Mheshimiwa siduu sheegay, guddiga administration national security waxaan ka ahay vice chair. Haddaan ka ahay, habeen iyo dharaar raaxay noo diideen, especially mheshimiwayaasha Gaarisa laga soo doortay. Habeen iyo dharaar petition, baarlamaan, committee, meel kastay tageen. Alxamdulilah, waa lagu guulaystay. Haddii lagu guulaysta, maanta waxaa loo baahan yahay kibandarka la keenay inaad qaadataan. Huduma Centers IDs fara badana naga yaalaan. Chiefafka waxaan idin dhihi lahaa, IDska Huduma Centers yaalaan ama chiefafka loo keenay every sub-counties, please dadka hala siiyo, kuraha ha goostaan tafadhali. Waxaa hadda naga caawinaya Sankur miya, Mheshimiwa Safia? Sankur Haluqo, no, Sankuri. Sankuri waxaa la sheegay faylal badan inaan la qaadin. Ma jirtaa? Soo ma jirto? Meelo badan oo waxaa jirta iyadana fursad aan helin. Marka waxaan rabaa ballan inaan ka qaado anigoo tiigsanayo ministryga iyo MPskiina soo doorateen, iyadana phase 2 in haraka la bilaabo sida ugu dhaqsi badan, dadkii laga tagayna ay helaan insha Allah. Taas markaan ka baxo, waqti waxaa lagu jiraa adag. Alxamdulilah, iyadoo abaar xun jirto aan kura goosanay. Kuraha maanta wuxuu tusayaa phase 1 50% inaan Wajir, Garissa, Mandera aan goosanay. The other 50% oo noo hartay, maadaama alxamdulilah roob yar aan helnay, haddana IDskii la keenay, kuraha aan goosano. Silaaxadaada waa kuuro. Hira wuxuu yidhi kuraha ninna waad ku soo dhisaysaa, qaarna waad ku ridaysaa. Ani wax ku rida ma idhihi lahayn, dadkoo dhan ha lagu dhiso. Laakiin waxaan idhihi lahaa, kuraha kibandarka intaasoo sana loo ordaayo oo maanta la helay, nin waxgarad ah oo geesi ah oo garasho iyo garaacasho leh oo reer Gaarisa midayn kara, reer Wajeer midayn kara, reer Mandera midayn kara, reer Kenya oo dhan. Kolley ninkaas ani Raila Amolo Odinga aan ku wadaa, ninkaa la soo doorto. Migu raacsantihiin taas? Muxuu leeyahay garasho, garaacasho, waa geesi. Soo maaha? Reer Gaarisana wuu noo hiiliyey, reer North Eastern wuu noo hiiliyey. Maxaa yeelay IDskan Uhuru Kenyatta dowladdiisa way keentay, laakiin asagana xoog weyn buu ku saartay. Marka annaga waxaan leenahay Raila waa the right Raila waaye, la soo doorto, kuraan hala siiyo. Taas marka intaa uga baxo, Mheshimiwa Waziri, asante sana. Kwa kifupi tu ningependa tu kuwaeleza the chiefs Na DCCs wale wako hapa, Huduma Center, tuko na IDs mingi sana zimekaa. Tafadhalini mtusaidie hizo IDs zifike kwa kila locations and sub-locations, watu watake wakate kura. Hii 14,000 IDs leo tunapeana hapa, translate to votes, na tunataka IEBC, nimeona wako hapa, tunataka pia tu launch voter registration, ndio sisi kama watu wakazi wa kaskazini mashariki tusibaki nyuma. Tunataka tukue huko mbele na tubadilishe maisha ya watu wetu. Ule kiongozi tunataka ni ule kiongozi anajali maslahi ya Wakenya. Ule kiongozi ataunganisha Wakenya, atapatia vijana wetu ajira, ataleta hope kwa hii nchi, ikiwa economy, ikiwa wamama, ikiwa vijana. Na kwa haya, hii kura hii kwa hapa leo, hii IDs na zingine tuzikate, tubadilishe maisha ya watu wetu. Serikali ile inakuja, watu wa wafugaji, ile mtakuwa ni serikali ya Azimio, Baba Raila Amolo Odinga. Asanteni sana.